Libaaxan laba naag oo qabaa. Marka hal naagna xagga geeska jirta, hal inta jirta. Marka nin laba naag lagu daray oo la yiri cun cab inuu dagaal kula tahay. Ha, marka wax walba waa la isku hadli karaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa qaybta xayawaanada ay ku jiraan ee beerta Daarusalaam, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan iga dambeyso waxaa ku jira waa qaybta libaaxyada, waxaana markaasi ku jira ilaa iyo saddex libaax oo markaasi lab iyo dhadig ba ka kooban. Halkan waxaa yimaada qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u daawadaan xayawaanada qaybooda kala duwan ee halkan lagu diyaariyey. Jecelow oo ah maamulaha qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam ayaa markaasi wuxuu ka warbixinayaa qaybaha ku diyaarsan halkan ee noocyada kala duwan ee xayawaanada ah.
Wax walba oo joogo waxaa waaye waa la isku hadli karaa, sida libaaxa, waraabaha. Waa ujeeda, marna microphone, marna waxaa waaye mas waaye. Marka Daarusalaam kusoo dhawaada. Maskan ayaa kan mas maa jibiso waaye. Jibisadana wax ma disho. Marka nin alla ninkii Daarusalaam baas kusoo galay wax ma gaarsiinayso. Waxaa laga yaabaa qofkii Daarusalaam kusoo galay wax gaarsiisa laga yaabaa. Libaaxan laba naag oo qabaa. Marka hal naagna xagga geeska jirta, hal inta jirta. Marka nin laba naag lagu daray oo la yiri cun cab inuu dagaal kula tahay. Waxyaabaan kastaba nin laba naag qabaan ku dhahay raashin meel loo saaray. Ma hadda habeen xagga oo midaa intuu jirtaa wax ka qalbadaya asaga.
Hadda cawd intuu leeyahay.
Cawd toka inta way mar toka xagga waa ka qalbadaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu saddex meel aadi, laba meel aadi, laakiin asaga xisaabtiisa waa jaaban tahay. Inay libaaxsan ka taabta ajiri jiro oo baaba'a, laakiin dhanka runta aniga waa Daarusalaam joogaa.
Hadda libaaxyada jooga ma laba xaas iyo ninkooda?
Laba naag hal nin waa qabaa. Asagoo idinka ma ogolaan waa dilaa. Marka hadda laba naag lagu daray oo raashin meel loo saaray markaas.
Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu aleyh wasalam. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxa aan joognaa beerta Daarusalaam oo aan maaragtay maanta aan kusoo gudbinayno filimkan ama mataqaana muuqaalkan oo annaga u hambalyeynayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan la joogaa Jacaylow oo ku takhasusay xayawaanka inuu mataqaanaa la noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaan tagnay qaybo kala duwan oo beerta Daarusalaam ah. Dhammaantood maanta mashquul fara badan ayaa ka jira, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaybta hadda aad ujeedaan muuqaaladeedu waa qaybta badda, waxaana markaas ku damaashaadaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay cabireen dareenkooda ku aadan damaashaadka halkan ay ku qaadanayaan.
Maxamed Xasan Sheekh, Daarusalaam aa joogaan qaybta oo doonyaasha.
Maxaad dareemaysaa? Cabsi ma dareemaysaa?
Waa faraxsanahay ciideeba. Maanta oo maalin oo Arbaco oo maanta oo Daarusalaam habartay soo wada oo Sacdiye Maxamed Faarax oo maanta inta joogo aad u faraxsanahay. Farxadee ma soo koob karo.
Baasha markii la wadaay ka war?
Khatar waay.
Maxaad dareemaysaa?
Raaxo.
Dhalinyarada asxaabta iyo kuwa kale ee facaaga maxaa ugu baaqaysaa?
Yah, inay tiimaanaan oo dalxiiskan oo lacag raqiis waa oo dalxiis sii imaanaan.
Beerta Daarusalaam aan kasoo ciideysanaynaa maanta. Beerta kusoo ciideysan, waa faraxsannahay aniyo walaalaheeya. Sanadahan iyo sanado ka badanna waxaan rajeynaa inaan Daarusalaam kusoo ciideysano. Maanta inaan inta kusoo ciideyso farxad weyn ay tahay. Insha Allah sanadaha damban waa kusoo xignaa inaan soo ciideysano. Farxad weyna dareemaya inaan maanta kusoo ciideyso beerta Daarusalaam, qoob weyn oo saan weyn, wax walba laga helaayo. Maasha Allah, doonta maasha Allah waa fiican tahay.
Waxaa ka mid ah maanta bulshada ku dhex ciidaysa beerta Daarusalaam. Anagoo jeclaa lahaa inaan sanad badanna ku ciido. Waa meel qurux badan, soo jiidasho leh. Aniyo walaalaheyna farxad aan ku dareemeyno. Aad ugu faraxsanaa inaan walaalaheyga la ciido. Farxad saa'idna ku dareemaa.
Ciidan iidihii kale maxay kaga duwan tahay?
Ciidan ciidihii kale waxay iga duwan tahay inaan la ciido walaalaheyga, qaar iga maqnaa iyo qaar kale oo ila joogay, inaan si farxad leh aan ku wada ciidno.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.